Waxaa saaka hiirtii hore ee waaberiga ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, lagu dilay taliyaha saldhigga galbeed, Allaha u naxariistee marxuum laba xidigle Axmed Cali Shire, kaasoo uu dilay in isagu isticmaalay maandooriyaha khamriga. Taliska booliska gobolka Nugaal oo baaritaan dheer sameeyey dilka kadib ayaa iyagu u suurta gashay in ay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglihii dilay taliyaha. Taliyaha booliska qeybta gobolka Nugaal Xuseen ayaa sheegay in ay horgeyn doonaan gacan ku-dhiglaha ay gacanta kusoo dhigeen sharciga si loo marsiiyo ciqaabtiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Garowe kusoo badanayay maandooriyaha khamriga, kaasoo dadka isticmaala ay magaalada iyo bulshadaba dhibaato weyn u geystaan xilliga ay cabsan yihiin. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.